Yabooha Ilaahay, waxa Alla yaboohay oo ballan qaaday waa wax xaqa oo sugan, oo sida Rabbi u yaboohay ayay u dhacayaan una imaan doonaan. Ee falaa tagurannakum alxayaatu addunyaa walaa yagurannakum billahi algharuur. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, yaysan nolosha adduunyadu idinkadinin oo ah ku mashquulinina, aakhiradana hauga jeesanina. Allah subxaanahu wa tacaalana yuusan idinku kadinin midka wax kadiya oo shaydaanka ah. Qofka muslimkaa waxaa la doonayaa adduunyada inuusan daar ka dhigan, inuusan ku kadsoomin shaydaanka warkiisa, inuusan aqbalin xaqa, inuusan garab marin diinta islaamka, inuusan ka tegin. Rabbi in laga baqaa waa lagama maarmaan, xaqa in la ilaaliyaa waa lagama maarmaan, aakhirada maalinteeda in loo diyaar garoobaana waa arrin lagama maarmaan ah. Rabbi wuxuu noo caddeeyey shaydaanku inuu cadow noo yahay. Marka Rabbi wuxuu nagu yidhi, shaydaanku cadow ayuu idin yahay, cadowka yeesha. Shaydaanka iyo kooxda raacda naarta saciire la yidhaah ayay dadkeeda noqonayaan. Cadaabka Alle ayaa la seexinayaa, jirkoodana naarta ayaa feenanaysa. Haddaba akhilmuslim wa ukhtalmuslima, Rabbiga idin khalqay ka baqda oo shaydaanka cadowka dhigta oo diinta Alla ilaaliya oo macaasida ka durga oo shaydaanka ha raalli garaynina ee Rabbiga idin khalqay raalli gareeya oo diinta si dhaba u ilaaliya. Arrinkaa isagaa in la fuliya waa lagama maarmaan, waayo Rabbi wuxuu yidhi, ina ashaydaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. War ninka shaydaanka la yidhaah cadow ayuu idin yahay, caro Alle ayuuna idiin shaqaynayaa, wax idin gaarsiiya inuu idin amro ayuu ku dadaalayaa. War cadow ka dhigta oo naseexaha ka qaadanina oo dibindaabyadiisa ha ku raalli noqonina oo waxuu idiin qurxinaya ha ka yeelinina. Shaydaanka iyo axsaabta isaga raacda naarta saciire la yidhaah ayaa xaabo looga dhigaa. Haddaba walaalayaal, jirkeennu saciira ma xamili karo, cadaabka Allana uma dulqaadan karno. Ee Rabbi ha laga baqo oo diinta ha la ilaaliyo oo cadaabka ha laga tago, sidaan lagu geli cadaabka si lagu galo dhan ha laga durgo oo adduunku yousan nasiranin. War adduunku waa daar faaniyaa oo aan lagu waaraynin, maalmo yar ayaa la joogayaa. Ee axad walbow Rabbigaa ka baq oo diinta ilaali oo nabigaaga ku dayo sala allahu calayhi wasalam. Saciiro dadkeeda ayaa lagu darin ayuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, saciiro ma meel la aada ah mase waa makaan loo shaqaysto? Shaydaansan ma axad la raalli gareeyaa? Waa axad laga caraysiiyo oo dariiqiisa in la khilaafo mutaystay. Rabbi ka baqda oo sharciga ilaaliya. Dadka sharciga ilaaliyaa shaydaanka uma adeegaan, xaaraanta markay arkaan ma fududaystaan, waajibaadka ma layacaan, sunnadana kama ay tagaan, ee wanaagga ayay dhab u ilaaliyaan. Ee diinta Alla ilaaliya, aada liibaanteen adduunka iyo aakhirada labadaba. Ee Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaadkaas aanu akrinay ee uu noogu caddeeyey shaydaanka cadownimadiisa iyo adduunyada inaan lagu kadsoomin, waxuu noo tusaalaynayey in aan adduunka ka dhiganno daar laga shaqaysto oo aan lagu sugnaanayn ee aan u shaqaysanno aakhirada. Wuxuuna Rabbina dareensiinayaa shaydaanku inuu yahay mid noo qurxinaya adduunyada dhaldhalaalkeeda, diinta inay dhib badan tahana na tusinaya. Rabbi wuxuu yidhi, wazayana lahum ashaydaanu acmaalahum. Shaydaanka ayaa camalkooda u siineeyey oo u qurxiyey oo baadilka iyo qurun ka tusay, dariiqa xaqaana shaydaanku wuu ka xigsaday dadka. Haddaba Rabbi ka baqda subxaanahu wa tacaala oo xaqa ilaaliya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, bal tu'tiruuna alxayaata addunyaa waalaakhiratu khayrun wa abqaa. Waxaad doorateen nolosha adduunyada, xayaatada adduunyada ee danii'ada ah oo liidata oo aan qiimaha lahayn ayaad doorateen. Aakhiro ayaa khayr badan, ayada ayaa baaqi ahaansho badan, meel loo shaqaysta ayadaa ah. Rabbi ka cabsada oo aakhirada doorta. Waa nolol lagu baaqi ahaanayo, waa nolol loo aayayo, waa meel aan laga soo laabanayn, waa meel qof walbaa tegayo, waa meel qofkii ciriiri kula kulma uusan ciriiriga ka baxayn, waa meel qofkii raaxo kula kulma aan raaxada laga saarayn. Ayada doorta, u shaqaysta, adduunkana ka taga. Adduunku waa daar aan qaymo lahayn. Sidaas ayuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Bal iska day dadka maanta joogaa inay aakhiro doortaan amay u shaqeeyaane, sida ay u badan yihiin waxay doorteen adduunyada dhaldhalaalkeeda. Sidee wax lagu cunaa? Xaaraan baa loo baneeyey. Sidee baa shilin lagu helaa? Dad islaama ayaa loo dhibay loona dilay.
Xayaatada adduunyada in la gartana dadka waxaad ku dareemaysaa waxay saacad walba u taagan yihiin qabyaaladda, waxay saacad walba u taagan yihiin seeshilin lagu helaa, waxay saacad walba u taagan yihiin waxa carada rabbi lagu gaarayo, bani aadamkana lagu raalli garaynayo. War dad yahow, dad islaama oo rabbigood yaqaano oo diinta alla ilaaliya noqda, yaan xaqa la layicine. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi isagoo adduunka noo sheegaya arrintiisu waxay tahay: inamaa hadihi alxayaatu addunyaa mataac wa ina alaakhirata hiya daaru lqaraar. Noloshan adduunyadu waxay tahay oo kali ah waa mataac liidata oo maalma lagu raaxaystoo dhammaanaysa. Aakhirada ayaa daarta lagu sugnaanayo oo aan laga soo laabanayn ah, ayuu rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Suuratu Kaafir ayuu rabbi sidaa ku yidhi: nolosha adduunyadu waa mataac iyo maalmo raaxo yar oo la joogo. Nolosha runtaa iyo daarta aan laga soo laabanayne loo aayayo waa daarta la yidhaha daarta aakhirada, waa daarulqaraar. Haddaba akhi lmuslim wa ukhta almuslima, adduunka waa adigoo ahaaday maanta, berrina aan joogin. Aakhirada waa adigoo ahaaday weligaana aan ka suulaynin. Waxaa kugu wanaagsan kolka aakhirada waxa ku anfacaya inaad diyaarisid oo adduunka kan aadan daar ka dhigan ee diinta alle aad ku socotid ood macaasida iska daydid. War rabbigiinka cabsada oo xaqa ilaaliya. War xubbiga adduunyada iyo aakhira halmaanka iska deeya. War in badan haddii jirkiinu baahdo ama dhib soo gaaro, adduunku inuusan daar raaxo ahayn ogaada, oo haddaad cibaadaysanaysaan nicma inaysan idiin dhimanayn ogaada. Raaxada qofka muslimkaa waa ilaalinta salaada iyo hagaajinta soonka. Qofka muslimkaa cuntadiisa iyo qadadiisa iyo deganaantiisu waa akhriska qur'aanka alle iyo ku dhaqankiisa iyo dikriga Allah iyo nabigiisa uu ku salliyo sala allahu calayhi wasalam iyo dacwada islaamka uu u shaqaynayo. Sidaas ayaa lagu garanayaa mu'miniinta ee rabbi ha laga baqo subxaanahu wa tacaala. Dadka islaamkaa ma ahan inay adduunyada daar ka dhigtaan ay ku mashquulaan. War maxaad Allah subxaanahu wa tacaala waajibaadkou idiin diray uga tagteen ood u layacdeen, oo markaas ka gadaal aad ugu layacdeen waajibaadkii Allah idiin diray adduunyada ou rabbi idiin ballan qaaday nafaqadiina? Waayo alla wuxuu yidhi: wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu noo caddeeyey naf walba risqigeeda inuu isagu kafaalo qaaday. Wixii alla kuugu talagelay gafi maydid, waxa rabbi kuugu talagelinna helin maysid. Ee rabbigaa caabud oo adduunka daar ha ka dhiganin, daar kuu noqon mayse ee u shaqayso aakhiradaadoo rabbigaa ka baqo. War dhadhalaalka iyo raaxada adduunyada iska deeya. War oon haddii uu idinku dhaco oonka ku sabra, oo rabbigaa darti haddaad u oontid xawdka nabiga ayaad ka cabi doontaa.